Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Bixi ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Intaa waxay raacaa, horta maanta waa maalin farxad leh. Ragga halkan iskugu yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku jira ragga halkan maraya ama wafdigaba dahabku marka uu dhulka ku dhaco ee ciiddu saawiya dul fuusho, hadduu 10 sano mahay, hadduu 5 sano dhow intuu doona hadduu ku jiro, waa dahabkiisii uun. Rag dahabka ahaa ee waddankan u soo halgamee u soo shaqeeyey baa jooga. Waxa weeyaan saddexda dhinaca ka iska xiga iyo ragga kale la socda oo ugu horeeya Cali Waraacadde, wasiir ambasador Cawil iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Soo wada garamaysaan? Ma cid baa inaga maqan Kulmiye ahaan markay raggaasi meesha marayaan? Maalinta maalintaa xigta ee uu soo maro Muuse Bixi halkan isagoo madaxweyneha baynu soo dhaweynaa insha Allah. Imisaa ka harsan? Wax yar soo maaha. Kaadhka ha ilaabina. Raggii halkan ka hadlay ee xildhibaanadii ugu mudnaa ee gobolka ayaa ka hadlay. Inta iga dambaysaanu hadalka waan ka baxayaa. Waxaan soo dhaweynayaa shacabka reer Berbera iyo maalinta foodka ha inoo ahaato. Salaamu calaykum.